بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Xalaqadaana waa xalaqadii 20aad, kitaabu طahaara. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha radia allahu canha, ana Umu Xabiiba, Umu Xabiiba bintu Jaxshin, ayaa shakad u sheegatay ilaa rasuuli illaahi, rasuulka ilahi ba u sheegatay, addama dhiigga ayay u sheegatay, addama dhiiggay u sheegatay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: amkuthii qadra maa kaanat taxbusuki xaydatuki. Waxaad nagaataa qadra maa kaanat, qadarkii ay ku xabisi jirtay, xaydatuki, caadadaadii, uma اqtasili, qabayso. Fa kaanad waxay ahayd marka taktasilu likulli salaatin, ayadaa macnaha waxay ahayd taktasilu mid u qabaysato likulli salaatin. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaad nagaataa qadarka ay ahayd mid ku xabisto xaydatuki, caadadaada, kadibna qabayso. Ayadaa marka waxay macnaha dee xirsigeeda iyo dadaalkeeda ayaa waxay ahayd in ay macnaha dee qabaysato likulli salaatin, salaad kasta. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati lilbukhaari: tawada'ii likulli salaatin, salaad kasta u weysayso. Wa hiya liabi Daawuud wagayrihi min wajhin aakhar. Marka xadiiskan axaadiistii ka horreysay waa sheegnay, mutaxayiraday iyo mumayizadii adiladoodii, mid kastaba xadiiskii macnaha munaasibka u ahaa. Hada alxadiisu waa isagana wuxuu munaasib u yahay muctaada, gabadha dhiiggeeda taqaano. Maxaa yeelay nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaad nagaataa qadarkii caadadaada ay ku xabisi jirtay. Idan caadadeedii taqaana, marka qadarkii yaa la sheegay, maadaama qadarkii ay ku xabisi jirtay oo aad caadada qabi jirtay toddobo lix haaliban, qadarkaas nagow. Uma اktasili. Wa fii riwaayatin tawada'i likulli salaatin. Ama Umu Xabiiba waxay ahayd marka min xirsiha calaa kamaali طahaara ay aad ugu dadaali jirtay inay macnaha u qabaysato likulli salaatin, salaad kasta. Ayib, marka nebiga sala allahu alay wasalam amarkaas ayuu siiyey. Marka xadiiskaana daliilun cala almuctaada, gabadha muctaadada ah oo dhiiggeeda taqaano ayuu daliil u yahay. Wa can Ummi Catiya radia allahu canha qaalat, Umu Catiya waxay leedahay: kunaa waxaan ahayn laa nacudu ku aan ku tirin alkudrata waasufrata, kudrada iyo sufrada, bacda tuhri, macnaha daahir, markaan daahirsanno kadib aan arkayno, shay-an caado uma tirin jirin. Shay-an bimacnaa xaydatan, caado macnaha kama dhigi jirin oo ma u xisaabi jirin. Alkudra macnaha waa calowga, alkudra waa calow. Biyaha markii ay macnaha dee ay degan yihiin saafi waay, laakiin haddii la walaaqo biyihii wasakhdii hoos ay soo kacdo, biyaha waxay noqonayaan calow. Marka calow waa la yidhahda kudra. Wasufra idana jaallo waay. Waa labada marka waa dhiiggii oo isbedelay. Bacda tuhri shay-an uma tirin jirin. Marka kudrada marka waxaa macnaha ay leedahay: kunaa laa nacudu alkudrata wasufrata bacda tuhri shay-an, waa macnaha bacda tuhri. Ama fi athnaa'i alxaydi, caadada dhexdeeda haddii kudrada la arko oo calowgaas la arko fi athnaa'i alxaydi, macnaha waxay markaas ku xisaabsan tahay caadadii iyo dhiiggii. Ama bacda tuhri haddii la arko, caado looma ictibaarinayo. Kudrada iyo sufrada fi zamani alxaydi.
Fainahu yuctabaru xaydan liannahu damun fii waqtihi, waa damun fii waqtihi. Ama bacda alkudra, bacda aduhri, waxay leedahay marka Umu Catiya: laa nacudu alkudrata waasufrata bacda duhri shay-an. Markaan daahirsano kadib, calowgaas iyo macnaha jaallahaas oo macnaha gadaal ka imaanayo waxba macnaha caado kama dhigi jirin. Haddii laakiin caadadii oo socoto oo lagu dhex jiro haddii ay timaado sufrada iyo kudrada, caadaday ka tirsan tahay. Wa can Anas radia allahu canhu, Anas, ana alyahuuda, yahuudda, kaanad waxay ahayd idaa xaadat ilmar'atu, gabadha haddii ay dhiigga uu ku dhaco, idaa xaadat ilmar'atu fiihim lam tu'aakiluuha, gabadha macnaha way karantiilayaan marka, lam tu'aakiluuha. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: isnacuu kula shayin. Haddaad macnaha muslimiin tihiin idinka, isnacuu, sameeya, kula shayin, shay kala, shay kastaba, ila nikaax, nikaaxa moogiyo. Nikaax maxaa loo jeedaa? Makaankan dhiigga ka socdo ha taabanina. Waa jamaac iyo waa kinaaya can iljamaac. Makaankan dhiigga caadada uu ka socdo ha isticmaalin. Amaa gabadha inaad macnaha jirkaada iyo jirkeeda istaabato, xaaskaada laga hadlayaay, oo macnaha waxaasoo dhan dhib ma lahan. Maxaa yeelay yahuudda ayaga haddii macnaha dee uu macnaha dee gabadhan dhiigga uu ku dhaco, gibigeedaba macnaha dee raashin lama cunaan, lama fadhiistaan, waa aageeda, aagooda dhan ma soo geli karto. Maxaa yeelay gibigeedaba nijaasay ka dhigayaan, jirkeeda nijaas oo macnaha wax kasto. Ayib, ama qoladan macnaha kristankana ayagana macnaha way sahalsadeen, waa wax kastaba way sameynayaan, xataa way jimaacayaan ayaga, wax ka xayiranba malahan ayaga. Laakiin macnaha ka muslim ahaan nabiga sala allahu alay wasalam: isnacuu kula shayin ila nikaax. La cuno, la seexo, jirkaada jirkeeda ha taabto, mubaasharo macnaha oo macnaha waa samayn kartaa. Ama laakiin meeshaan maya, meeshaan maya. Maxaa yeelay Ilahi subxaana watacaala ayaa noogu sheegay: ictazilu nisa'a fi lmaxiidi. Gabadhan markii ay dhiigga qabto, meeshaan makaankan ha taabanin. Xadiiska nabiga waxa: isnacuu kula shay ila nikaaxa. Ayib, marka qoladan yuhuuddii darafay degtay iyada oo gabadhii oo dhan macnaha waxay ku sameeyeen, way haddii macnaha gabadhan lam yu'aakiluu walam yujaamicuu, wa macnaha waa aageeda dhan masoo, aageeda dhan lama fadhiistaan, guri lama soo galayso, iyadoo dhanba macnaha waxay ka dhigeen macnaha dee sidii eygii oo kale. Nasaaradana macnaha faladayhim tasaahul watafriid, wax kastaba way xalaashadeen ayaga, waa hataa jamaacay macnaha galeen. Ama islaamku fahuwa alwasط bayna alguluwi waljafa, alguluw iyo waljafa ayuu dhex galay isaga. Maxay tahay? Wax kasta waa lagu ogol yahay, jirka meeshay ka cunta ka cun, candhuufteeda hadday rabtaa macnaha hadday ku gaarto dhib ma lahan, jirkaada jirkeeda hadduu taabta dhib ma lahan. Ama meeshaan makaankan ma taaban kartid. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fi aladi ya'ti imra'atahu, kii islaantiisa u galmooday, wahiya xaa'idun, ayadoo dhiig qabto, wuxuu ka yidhi: qaala nebigu wuxuu yidhi: yatasadaqu bidinaarin, hal diinaar ayuu sadaqaysanayaa, aw amasaba binisfi dinaarin, ama dinaar nuskiisa. Rawaahu alkhamsatu wasaxaxahu alxaakim wabnu lqaطaan warajaxuu gayruhuma waqfahu. Keyrkoodna macnaha waxay rajaxeen xadiiska inuu mawquuf yahay. Xadiiska marka sida raajixa waa saxiix. Ayib. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ya'murunii, rasuulka alle wuxuu ahaa mid i amro, an faataziru, mara ayaan hoos ka soo qaadanaya, macnaha waa gorgoradda waxyaabaha loo yaqaano, fa yubaashirunii, wa ilaa macnaha mubaasharaynaya, macnaha mubaasharada macnaha jirkooda oo istataabta waayo, wa ana xaa'idun, anoo dhiig qabo. Marka xadiiskii isnacu kula shayin ila nikaax, xadiisu Caaisha oo ku xigana muxuu leeyahay?
Caaisha radia allahu canha nebigaaba macnaha mara hoos ka soo qaado oo intaan inta kalena marka waa bannaan tahay. Kadib nebiga sala la alay slam jirkayga iyo jirkiisa ayaa istaabanayey, wa ana xaa'idun, anoo dhiig caado qabo. Xadiiskan marka kii kaluu xoojinaya marka oo isnacuu kula shayin ila nikaax. Marka nikaaxan meeshaan nikaaxan waxaa loo jeedaa macnaha waa jamaaca, jamaaca loo jeedaaye wax kastaba sameey, laakiin gabadhan meeshan ha taabanin, meeshaan ha taabanin. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam fi ladii ya'ti imra'atahu, kii xaaskiisa u galmooday, wahiya xaa'idun, iyadoo dhiig caado qabta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yatasadaqu bidinaarin, dinaar ayuu baxsanayaa, aw nisfa dinaarin, ama dinaar nuskiisa. Waa dinaarka macnaha waa dinaarka dahabiga ah. Rawahu lkhamsa wasaxaxu alxaakim wabnu Qataan warajaxa gayruhuma waqfahu. Xadiiskan sida raajixa marka waa saxiix. Xadiiskan muxuu tilmaamaya marka nin islaanta u galmoodo xaaskiisii ayadoo dhiiggii caadada ay qabto, kafaara laga rabaa. Kafaarada maxay tahay? Dinaar aw nisfa dinaar, dinaar aw nisfa dinaar. Waxaa kaloo laga rabaa toobadkeen, ilahay inuu macnaha u toobad keeno, maxaa yeele dembiu galay. Ilahay sooma dhihin meeshaan ha taabanina, factazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna, soo lama dhihin, xataa yadhurna. Khaladuu galay marka isaga khaladku uu galay ilahay uga toobad keenaya. Waxaa kaloo kafaarana waa laga rabaa oo ah dinaaran aw nisfa dinaarin. Marka war badana ku jira, laakiin si kooban dinaarka wuxuu bixinayaa dhiigga marka uu macnaha isagoo socdo hadduu u galmoodo, dhiiggiyo socdo. Laakiin dhiigga markuu istaagay laakiin aysan qabaysan gabadha, dhiiggiina uu macnaha wax ka socdo oo uu yaraaday, aad u yaraaday oo gu'i rabo, haddii uu u galmoodona nisfu dinaar. Kowda hore hadduu macnaha dee dhiiggiyo cusub hadduu u galmoodo dinaaran, markii macnaha uu gabagaboobi rabo au macnaha dhiiggii istaagi rabo hadduu u galmoodona nisfu dinaarin. Idan marka yatasadaqu bidinaarin aw nisfa dinaarin, saas ayaa macnaha ugu fiican oo macnaha warka ugu roon. Haddii kale macnaha waxaa waye waxaa laga yaabaa in aan ku yaro wareerno. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alay slam fi ladii kii ya'ti mara'atahu, islaantiisa u galmooday, wa hiya xaa'idun, ayadoo dhiig qabto. Qaala nebigu wuxuu yidhi: yatasadaqu bidinaarin. Waxaan sheegnay marka dinaar aw nisfa dinaar waxaa ka horeeya ilahay inuu u toobad keeno. Rawahu lkhamsa ayaa wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alaysa idaa xaadat ilmar'atu, miyaysan ahayn gabadhu markay uu dhiigga uu ku dhaco, lam tusalli walam tasum, mid aan macnaha soomin oo aan tukan. Muttafaqun calayh fi xadiisin tawiil. Xadiiska marka waa dheer yahay, laakiin wuxuu ka soo goostay macalushaahidka uu ka rabo oo ah gabadha intay dhiigga ay qabto oo dhiiggan uu socdo inaysan macnaha tukanaynin, soomaynina, soonka iyo salaadaba fii xaalatiha in aan macnaha dee aysan samayn karin, hadday samaysaan aan laga aqbalayn. Xadiiska marka uu dheer yahay, wuxuu xadiisku wuxuu macnaha dee wuxuu ahaa nebiga sala allahu alay slam gabdhuhu la hadlay, wuxuu yidhi: gabdhahu sadaqa baxsada, maxaa yeelay waxaad u badan tihiin agtharkiina macnaha naarta ayaa u badan tihiin. Gabadha su'aashay maxaa dhacay, wuxuu nebiga ku sheegay inay macnaha badiyaan lacnadda oo ay macnaa cashiiradoodana ay macnaha ay inkiraan, macnaha oo mathalan ninkeeda iyo markuu wanaag u sameeyo waxba ima samayn inay dhahaan. Kadibna macnaha xadiisku uu dheer yahay, macnaha waxay dhaheen marka naaqisaat diinna waa tihiin, naaqisaat alcaqlina waa tihiin. Maxay dhaheen maxaa dhacay sabab? Naaqisaat diin waxa ku tihin yidhi markii aad caadada qabtaan dee ma cibaadaysan kartaan, laa tusallu walaa tusum. Naaqisaat alcaqlina dee gabadha markhaatigeeda ninka markhaatigiisa laba gabdhood u dhigmaa, waa nus. Marka hal nin iyo laba macnaha dumar ah ayaa markhaati geli karo. Laba ninaa macnaha la rabay, labadii nin hal ninaa lahayaa, laba naagoodna waa lahayaa, labadaas naagood waa geli karaan, waa nis. Marka idan naaqisaat diin. Kadib Alaysa idaa xaadat ilmar'atu, jawaabtaas marka naaqisaat diin ayay jawaab u tahay. Alaysat idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum? Maysan gabadha haddii dhiigga caadada uu ku dhaco soo salaada iyo soonkaba sooma dhaafto? Ha, idan waa taas marka. Muttafaqun caleyh. Xadiiska marka hadda wuxuu daliil u yahay gabadha caadada qabto inaysan soomi karin, tukan karin. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: lamaa ji'naa Sarifa, waa makaan, xidtu, waan caada igu dhacday tiri. Marka meeshaan macnaha waa macnaha de Sarif waa makaan, macnaha meeshaas markaan joogno oo aan xajkii u soconno ayaa waxaa igu dhacay tiri, ii yimid dhiiggii caadada. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi: ifcalii, samey, maa yafcalu alxaaju, qofka xaajiga ah wuxuu sameeye samey, gayra an laa tatuufii bilbeyti, laakin ha tawaafin beytka, xataa tadhurii, ilaa aad daahir noqoto. Muttafaqun calayhi fi xadiisin tawiil. Ayib, marka wax kastaba samey, laakiin tawaafka iska ilaali. Idan gabadha caadada qabto ayadana ma dawaafi karto, laakiin acmaalulxaji inta kale way samayn kartaa. Maxaa yeele nabiga sala allah alay slam wuxuu yidhi: ifcali, waxaad samaysaa, maa yafcalu alxaaju, qofka xaajiga wuxuu sameeyo oo dhan, gayra an laa tatuufii bilbeyti, laakin ha dawaafin beytka, xataa tadhurii. Muttafaqun calayh. Xadiiskaana wuu dheer yahay, xadiis dheer waay. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu anahu sa'ala الnabiy maa yaxilu lirajuli min imra'atihi. Wuxuu nabiga weydiiyey Mucaad maa yaxilu lirajuli, ninka macnaha waxyaabaha u xalaasha ah, min imra'atihi, xaaskiisa, wahiya xaa'idun, ayadoo dhiig qabto, maxaa oga xalaal ah, muxuu samayn karaa? Faqaala nabigu: fowqa alizaari, macnaha marada hoos gundiga meesha laga xiro wixii ka koreeyo. Rawaahu Abu Daawuud wadacafahu. Xadiiskan daciif waay marka. Ayb, wa can Umu Salamata radia allahu canha qaalat: kaanat innufasaau, kaanat waxay ahaayeen, annufasaau, kuwa macnaha dhiigga caadada ku dhaco, taqcudu calaa cahdi nabiy sala allah alay slam bacda nifaasiha, marka nifaaskeeda uu dhammaado, macnaha nifaaskeeda markuu yimaado, 40 yowman, 40 maalmood. Rawahu lkhamsata ila nasa, walafdu liabi Daawuud, wa fii lafdin lahu: walam ya'murha annabiyu biqada'i salaati annufasaa. Idan xadiiskaana marka wuxuu tilmaamayaa gabadha macnaha umusha ah 40 haalib waa iyadana sida haalibka ah, aktharkana 60 waa, aqalkana macnaha waa maja oo macnaha dee hal irbiriqsi. Marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay, Umu Salama ayaa macnaha waxay leedahay, nabiga sala allahu alay wasalam waktigiisii gabdhaha umusha ah 40 ayay macnaha dee umusha ku jiri jireen haaliban, ilaa inay macnaha duhri aragta ma oge, ilaa inay duhri aragta ma oge. Halkan waxaa ku gabagaboobay kitaabu tahaara, waxaa bilaabanaya kitaabu salaad. Maadaama aan tahaaradii ka soo baxnay oo salaadana ay tahay macnaha meesha tahaaro la'aan aysan soconayn, ayuu kitaabu tahaara soo hormariyey, kadibna kitaabu salaad ayuu usoo gudbay. Salaadda marka luqada waxaa la yidhahdaa adducaa, adducaau bikhayrin. Waxaana daliila wasalli calayhim, udcu lahum wastakfir lahum, u ducey, u dembi dhaaf weydii. Ama sharciga waxaa la yidhahdaa aqwaalun wa afcaalun makhsuusatun, aqwaalun aqwaal wa afcaalun afcaal oo makhsuusatun oo gaar ah, qowl iyo ficil oo gaar ah, oo muftatixatun bitakbiiri, waxay ku bilaabanaysaa Allahu akbar, Allahu akbar. Markaad Allahu akbar dhahaysid, inaad macnaha waa noo imaan doontaa, inaad garbaha la sintid gacanta iyo inaad macnaha dhegaha, labaas waa ku bannaan tahay. Takbiir Allahu akbar mukhtatimatun, waxayna ku gebagaboobaysaa Bitasliim, salaam naqsi. Limaada sumiyat asalaatu salaatan? Liishtimaaliha cala almacna alluqawi wa huwa ducaau bilkhayr. Ayib, salaadda marka nebiga sala allahu alay wasalam ayaa lagu soo waajibiyey shanta salaadood, 50ay ahaayeen. Si macnaha dee nebiga ugu laabanayo, Ilaahay ugu laabanayo, marka dambe shan ayaa laga soo dhigay. Waxaa la yidhaha waa shan salaadood, laakiin min xaythu alcadad ayay shan tahay, min xaythu alajri laakiin waxa waaye waa 50, 50kii kowda hore la waajibiyey ayay macnaha min xaythu alajr ay noqonaysaa. Salaadda marka inaha furda fi samaa, samada macnaha lagu waajibiyey, baynamaa gayruhaa furda fi lardi. Wakadalika Ilaahay ayaa waajibiyey, baynamaa gayruhaa biwaasitati malik, macnaha dee malak, biwaasitati lmalak, macnaha kuwa kale cibaadada kale dee Jibriil ayaa macnaha loo soo ayada, laakin Ilahay toos ugu waajibiyey. 50 salaadood ayaa la waajibay, kadib takfiif fi cadadiha ilaa khamsin, wa baqiya thawaabu alkhamsiina fi lkhamsi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xalaqadeeni 20aadna intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.